Xornimo sumalla wanaaga sido
Sadkii midnimaad sareeda dhale, salka dhigay samaan qarankuye.
Ka dhigay samaa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigay samaa qarankuye. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda sooliyo sanaag tegayo,
Ayaa sare Togdheer subaxo,
Mulugu igu simaysabadi Berbera,
Wargeysa sirata waa sugaye.
Miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Hadda
sooliyo
Iyo sanaag tegayo, ayaa sare Togdheer subaxo,
Mulugu
simaysabadi Berbera, Wargeysa sirata waa sugaye.
Miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxyo ku salaamayaan sido.
Walla kuma siista
Saami kale sugnow calanyahow dushaa sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale sugnow calanyahow dushaa sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano, barwaaqo ku soor Somaliland. Allow u siyaadi nabada sugano, barwaaqo ku soor Somaliland.
Roobkiisa
Sinaa ilaa subaxiyo
subaxiyo
ilaa subaxiyo saqdhexeedaye.
Sheergareeya.
Roobkiisa laliyood weyna sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo
ilaa subaxiyo
saqdhexeedaye.
Caleeg caleeg Somalilander.
Surya gobonimo
Buhoo la sugiyo
Macuusa
socodbay u lahay
wixii
saldhigta saraariyahow
saraca ka
qota sareeda qabe
Allaha saatiri Gabilay lama simin
Cafiyo saxariyo dhulsiigale Allaha saatire Gabiley lama
Saxariyo dulsigale Allah saatiri Gabilay lama simin
Cafiyo saxariyo dhulsiigale. Sheergareeya. Buhoo la sifiyoobeeyay socodad bay u lahay wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota sareeda qabe Allaha saatire Gabiley lama simin
Cafiyo saxariyo dulsigale
Allaha saatire Gabiley lama simin
Cafiyo saxariyo
dhulsigale. Yo Sanaag tegayo saxsaxsad bay u lahayd
Muluhu
sabadi Berbera
saraca ka qota
sareeda qabe soo iyo sintii
Miyaan Boorame
mayaan sido
Allaha saatiri Gabilay lama simin
Cafiyo saxariyo dhulsigale. Somaliland buhoo la sifiyoobeeyay subaxo
Wixii saldhigta
tasaraariyahaw saraca ka qirata waa sugaye
Allaha saatiri Gabilay lama simin
Cafiyo saxariyo dhulsigale.
Miyaan sow iyo sintii Boorame
Waxay ku salaamayaan sido. Allah yacisag, Allah yacisag. See Somaliland soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba. Caawa iyo caalamka waxaan idin hayaa warqooda qodobadii wararka ugu muhiimsanaa. Xaasidka calooshiisa u shaqaystaha, maxaa ku dhahaye, hamba quutaha, dadka bilaadamiirka, innaga waxay naga badan Jamhuuriyadda Somaliland oo nabad iyo naruuro iyo heesaha waddaniga ah. Somaliland mooshin ma leh. Waynu usoo noqon doonaa Somaliland iyo badhaadhaheeda. Ilaahay baa mahaddaha iskale. Ninka calooshiisa u shaqaystaha, hamba quutaha ah, laaluush qaataha, iimaankala ayaa Xamar ku sii cararaya oo kabaha u qaadaya. Walaalayaal, ku dheeraan mayno. Qodobada aan doonayo in idinla wadaago waxaa ka mid a intaa waa farxadda Somaliland iyo calankeenna tawxiidka leh ee dhiigga aynu u shubnay ee aynaan ku doorsanayn. Adduunyada gebigeeda ma siisanayno calankeeda, adduunyada gebigeeda ma siisanayno calankeenna tawxiidka leh, qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland baa inaga badan, Somaliland baa inaga badan, alxamdulilah. Dadka iimaankala, calooshooda shaqaystayaasha ah, maxaan ku dhahay, dhasha faqashta, kuwa damiirlaawayaasha ah ee ma hungurigu meel walba geynayo ee aan wax alla waxay fahmayaan jirin ayaa Xamar ku sii cararo, Xamar buunbuuniya. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhawaada. Qodobada wararka waxaa ka mid a magaaladii Baydhabo oo xaaladeeda laga dayrinayo, hubka uu ka dhacayana aada yaabto. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynihii Villa Soomaaliya, guddoomiyihii baarlamaanka, taliyihii ciidanka AMISOM, maxaan ku dhahay, guddoomiyihii maxkamadda sare, sidii adeerkii buu noqday intaba inuu isagu gacanta ku qabsado. Taasna war baan idinka hayaa. Maxaan ku dhahay, Asayaasa Afwerki Halkee lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho? Maanta waxaan idin hayaa in waddooyinku ay kala xidhmeen oo shacabka masaakiinta ee Muqdisho ku nooli meel ay biyo ka doontaan la waayey, iyadoo laga cabsi qabo in ra'iisul wasaare madaxweynaha Eritrea la qarxiyo amba la dhibaateeyo. Halkee ayuu booqanaya? Walaalayaal, waxaan idiin hayaa Dhurwaa Khayre oo isaguna Qadar u cararay si uu uga soo tuugsado lacagta mooshinka lagu baabiinayo magaalada Qatar. Waxaa kaloon idiin hayaa guddoomiyihii baarlamanka oo weli go'doon ku jira magaaladii Baydhabo oo xabaddu ilaa iminka ka socoto. Yaanan idinku dheeraynin hadalka, barnaamijka sii sheergareeya. Warkii oo xaqiiqa oo dhaba ayaan idiin hayaa. Sii sheergareeya walaalay barnaamijka. Been iyo huuhaa iyo inamada yaryar oo lacag la soo siiyey sidii midnimo quruntay, maxaan ku dhahaye, MMS Liibaan Samatalis ay dhegta iskaga eegyihiin. Facebooka waxay la fadhiyaan dowlad baa dhalatay, madaxweynaha soo booqday, madaxweynuhu halkuu soo booqanaya? Shacabkii maanta may qadin, wadooyinkii waa laga xidhay, dhibaata haysata. Ninka siyaasigee soo booqda maalintaa shacabka masaakiinta ee Muqdisho ayay ka go-an tahay. Walaalayaal, yaanan idinka badanin warka ila daawada magaalada Baydhaba maxaa ka dhacay. Magaaladii Baydhaba maxaa ka dhacay? Way socotaa, waxba yaan been laydin sheegin. Inaa lilah. Maxaa masaakiinta la qaldaya? Maxaa been loo sheegaya? Maxaa indha sarcaad looga sheekaynaya? Maxaa inameerra Facebooka fadhiya huuha akhriyaya? Waa Baydhaba.
Dagaalmaa geeka waa qadida habeen waaye. Saansin sheeg shaab. Un dhan geeka macnaha weysagna waan la dagaalamaan macnaha een.
Waa magaaladii Baydhabo ciidamadii Etoobiya gacanta loo geliyey.
Geeka waan dagaalamahayn una qadida habeen. Laana ma difaac macnaha.
Waa yahay.
La dagaalamay qadida habeen.
Ha iga tegina, waa magaaladii Baydhaba. Waa yahay, taana waad iga haysaan, ha iga degdegina. Abumansuurna see loo qabtay? Ila dhegaysta isagana.
Musharaxiinta waxay madal ku lahaayeen xarunta madaxtooyada. Sheekh Mukhtaar Robow oo musharaxiinta ka mid ah ayaa gaari uu saarnaa kala degeen ciidamo Itoobiyaan ah oo iridda madaxtooyada ku sugnaa. Daqiiqado kadib magaalada, gaar ahaan nawaaxiga madaxtooyada, ayaa rasaas la isku dhaafsaday ka baabatay. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Laba qof oo rayid ah ayaa la dhigay isbitaalka dhexe ee Baydhaba. Ganacsigii magaalada ayaa albaabada loo laabay. Dad taageerayaasha Mukhtaar Robow ah oo araysan ayaa wadooyinka isugu soo baxay, iyagoona wadooyinka muhiimka ah ee magaalada ku gooyeen dhagxaan, sidoo kalena gubayay taayeero. Waxaana xaalku ahaa sidan. Qaar ka mida dadka banaanbaxa dhigayay ayaa dalbanayay in Mukhtaar Robow la sii daayo.
Maylana maybo odayga adag jeesden maybo ee dulmi iyo nay maybo ee adag maylana maybo ee odayga sii daay Soomaaliya dulmi iyo nay maybo ee gaar ahaan reer Baydhabo meel ugu galay dulmi zaa'id ah. Maylana maybo ee doorada la hiri maybo ee maylana maana dulqaadaan maana dulqaadaan.
Qabashada Mukhtaar Robow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddo dhan la hadalhayay inay dhacayso, balse maanta ayaa arrintaasi dhacday, iyadoona weli ay sii kordhayso cadaadiska dhanka dowladda Soomaaliya ugu imaanaysay. Xaaladda kale ee cusub waxay tahay guddiga doorashada madaxweynaha oo shalay ilaa maanta qorshahooda ahaa inay ku dhawaaqayaan jadwalka doorashada. Gelinkii dambe ee maanta ayay waxay soo saareen jadwalka, waxayna ku sheegeen in 19-ka bishan Disembar ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.
Waayahay, taana waad aragteen.
Weli fari kama qodno walaalayaal, been iyo huuhaabay Facebooka la fadhiyaan inamada yaryar ee lacagta la soo siiyey. Wax kale kuma dagaalamaan, indhasarcaad iyo been baa dadka loo dhigaa. Inamo yaryar oo MMS Liibaan Samatalis uu ka mid yahay, Maama Malyuun Liibaan Samatalis, midnimo qudhuntay oo iminka kala yaacday, wax noocaasa ayaa lacag lasoo siiyaa, la idhaa huuhaa iyo been ku akhriya dadka. Xitaa dad hagaagsan oo siyaasadda iyo boolisiga garanaya, ummadda wax ka dhaadhicin karaya haddii ay soo dirtaan, kuwa iyagiis fashilinaya oo aad moodda afhayeenkii Farmaajo inay yihiin ayay Facebooka soo dhigaan oo been iyo huhaa ummadda ku akhriyaya. Walaalayaal, baarlamankii maxaa ka socda isagana ila yara daawada. Marka aan idin tuso fiidiyooyada ee aad ila aragtaan waxa ka socda Soomaaliya gudaheeda, ayaynu falanqaynta iyo mataqaanaa geli doonaa waxa meesha ka socda iyo dhibta ummadda lagu hayo. Taas ayaan markaa qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka sheergareeya, waa warkii iyo xaqiiqdii oo sugan ayaan idinla wadaagi doonaa walaalayaal. Waa qoladii baarlamanka oo albaabkii laga xidhay Villa Soomaaliya, loo diiday inay galaan. Waayahay, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda dulmi aan inaba caad ahayn iyo gobollada kaleba. Madaxweynaha Eritrea markii maanta lasoo dhoweynayay, dhammaan waddooyinkii magaalada Muqdisho ayaa la xidhay. Shacabka meeshaa ku nooli maanta may cashayn oo may qadayn oo may caluuman, waddooyinkii oo dhan baa laga xidhay. Waxaa la diiday in mataqaanaa ay soo adeegtaan. Hooyadii umuleysay waddaday ku dhashay, kii xanuunsanaya dhakhtar wuu aadi kari waayey, kii mataqaanaa tegayey suuqa ka soo adeeganayay meel uu maru waayey. Maxaa macnaheedu yahay? Nin baa soo booqday Xamar, yacni madaxweynaha soo booqday oo caawa seexanaya. Haddii shacabkii masaakiinta ahaa ee magaalada deganaa aanay cusbitaal aadi karin, aanay mataqaanaa doonan karayn adeegoodii doonan karayn, waddooyinkii laga xidhayo, meel ay maraan aana haysan, muxuu tarayaa nin soo booqdo waddankiisii hagaajistay? Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya ninkii ra-iisul wasaare ahaa Qadar baa loo diray. Qadar waxaa loogu diray mooshinka lacagtii lagu baabiin lahaa ee lagu kala qaybin lahaa xildhibaanada baarlamaanka lagu kala qaybin lahaa ayuu Qadar u doontay. Wuxuu u saxeexay Soomaaliya meel ka mid ah loo saxeexay oo la siiyey, waa la soo iibiyey, lacagtaasuu soo qaadayaa, xildhibaanada baarlamanka ayaa lagu kala qaybinayaa. Qadar buu tegey, maxaa geeyey iminka? Warkaasi waa war xaqiiqa walaalayaal. Waxaa kaloon idiin sheegayaa madaxweynaha Farmaajo wuxuu noqday waddadii adeerkii buu qaaday, waddadii adeerkii ayuu qaaday. Kow, guddoomiye baarlamankii wuu la wareegay oo ciidankii AMISOM iyo Etoobiya ayuu kula wareegay, wuu la wareegay baarlamankii. Maxaan ku dhahay? Wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamanka, waa kow. Wuxuu noqday guddoomiyihii maxkamadda sare oo maxkamadii sare dee maxkamadiba ma jirto, garsoorba kama shaqeeya meesha. Guddoomiyihii maxkamadda saruu noqday oo nin calooshiisa uu shaqaysta ah ayuu dhigtay oo Somaliland ka soo jeeda. Saddex, wuxuu noqday taliyihii ciidanka AMISOM iyo taliyihii reerkiisa, ciidanka reerkiisa ah. Afar, wuxuu noqday wasiirkii arrimaha dibadda. Shan, wuxuu noqday madaxweynihii Villa Soomaaliya. Wuxuu waddadii adeerkiibuu toos u qaaday. Abumansuur Robow waxa uu gacanta u geliyey magaaladii Baydhabo ciidamadii Etoobiya, heshiiskii ay kala saxeexdeen madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Etoobiya iyo Afweyne. Waa Afweyne ma odhan karno, waxa weeye waa Farmaajo, waa Afweyne, inanku Afweyne adeerka u yahay, iyo madaxweynaha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Etoobiya heshiisyaday kala saxeexdeen natiijadoodii waxaa laga arkay Baydhabaa laga arkay, Soomaaliyaa laga arkay. Maxay ahaayeen? In ciidamada Etoobiya la soo geliyo Soomaaliya, Etoobiya gacanta loo geliyo wixii Farmaajo ka hor imaada, sidii Afweyne gacanta loo geliyo ciidamada Etoobiya oo Etoobiya ay qaqabato wixii Farmaajo ka soo horjeeda. Heshiisyadu sidaasay ahaayeen. Waxaana makhraati ka ah, maxaa ku dhahay, Abumansuur Robo waa makhraati ka ah. Waayahay, in yar raalli ahaada. Okay, xaqiiqdan maanta idiin sheegaya walaalayaal. Sakariye Ismaaciil, Sakariye Ismaaciil waa madaxa abniyaadka Al-Shabaab buu ahaa. Waa Sakariye Ismaaciil, wuxuu ahaa madaxa abniyaadka Al-Shabaab buu ahaa. Waayahay, wuxuu ahaa nin Mareexaana. Waxa ise soo dhiibay isaga iyo Abumansuur Robo. Siyaasaddaasi waxay ahayd siyaasadda Farmaajo ee la rabay ciddii Al-Shabaab ka soo mataqaanaa ka soo baxdaa inay isku soo dhiibaysa shacabkooda iyo dowladooda la cafinayo si meesha looga saaro Al-Shabaab. Arrintii waxaa meesha ka saaray oo dagaal cusub geliyey Soomaaliya Farmaajo si aanay u xasilin koonfurta Soomaaliya. Markii uu arkay Abumansuur Roobo inuu isku soo sharaxay Baydhabo oo uu ka hor imid siyaasadda Farmaajo, wuxuu sameeyey ciidamada Etoobiya ayuu gacanta u geliyey si magaalada Baydhaba nin Mareexaana oo inadeerkiya uu gacanta ugu geliyo sidii Afweyne, oo magaalada Baydhaba ay u noqoto magaalo farmaajaysan. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Sakariya Ismaaciil maanta Etoobiya looma dhiibin, maxaa yeelay waa nin Mareexaana. Waa yahay, Etoobiya looma dhiibin, waa la dallacsiiyey. Wuxuu ka mid yahay ciidamada khaaska oo ah Farmaajo ee cidda Farmaajo ka soo hor jeedsata, Farmaajo cidda ka soo hor jeedsata, maxaa ku dhahayay, amba qarxisa amba toogata ayuu ka mid yahay Sakariya Ismaaciil. Waxa weeyi waa madaxii abniyaadka Al-Shabaab, wuxuuna iminka uu u yahay ciidankiisa khaaska ee difaaca Farmaajo. Maxaa loo xidi waayey? Maxaa Etoobiya loogu dhiibi waayey? Isaga iyo Abumansuur Robow isku mar bayse soo dhibeen. Dee Abumansuur Robow waa nin raxan weyna, cidu hadasho ma haysto, cidu dagaalanta ma hayso. Guddoomiyihii baarlamaanka waa tan la eryanaya iminka. Guddoomiyihii baarlamaanka markii hore waxaa si sharaf darra ah looga xayuubiyey oo Farmaajo uga xayuubiyey, Jawaari buu uga xayuubiyey. Wuu qaatay, wuu iska huleelay, amba lacag qaadaya amba cabsaya, Jawaari wuu iska huleelay. Maanta Abumansuur Roobo ayuu rabaa sidii Jawaari haddana inuu uga xayuubiyo, cunaqabateyn ku sameeyo, ee Baydhabana dadkii uu ku xasuuqo ciidamo Etoobiyaanu dhigtay. Abumansuur Robow waa nin Mareexa, maxaa ku dhahay, raxan weyna, cidu hadashay iyo cidu dagaalanto toona ma haysto. Raxan weyn iyo Digil iyo Milifle waa dadka koonfurta Soomaaliya ugu badan, meel laga haysta garan maayo. Haddaba ninka Mareexaan ee la idhaha Sakariya Ismaaciil ee ahaa madaxa abniyaadka Al-Shabaab ee iminkana ah ciidamada khaaska u ah Farmaajo ee cidda maanta Farmaajo ka soo horjeedsata uu u adeegsado ee qarxisa ee mataqaanaa toogata ee shirqoollada u dhigta, waa nin naadeerkiyo Mareexaana, waana madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Ma qabanayo, Itoobiyana uma dhiibayo, maxaa yeelay waa inaadeerkii. Laakiin Abumansuur Robow waa nin raxan weyne, sidii la doonaa laga yeelaya. Maanta Baydhabo waxaa ka taagan dhibaato aan yarayn. Ila dhegaysta maxaa ka socda Baydhabo. Waa tan Baydhabo. Waaya, maxaa ka socda Baydhabo? Rasaasta daawada.
Waan dagaalamaa geeka, waa qadida habeen waaye. Saansin sheeg sheeg. Un dhan geeka macnaha weysagna. Waan la dagaalamaan macnaha een.
Geeka walan dagaalmahayno naqadir raxwiyo laana ma difaac manaha geeka walan roorahay la dagaalmahay qadir raxwiyo raxwiyo la kuwala manaha la weerar shaab raxween geeka manaha hob manaha waa isku wayta aadiya wasti wallahi billahi aadiya wasti bas waxaan basoo aywan kew haan sa hagawa ya la'alla ku dhalle jiiri akuna manaha jirto inta day waxaana sigdo waa iska dhaxayaa ma.
Waayahay, waynu ku noqon doonaa. Sakariya Ismaaciil waa ninay Farmaajo ilmaadeer yihiin. Wuxuu xasuuqay ummad dhan buu xasuuqay. Waa madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Iminkana wuxuu u yahay ciidamadiisa khaaska ah ee cidda uu ka soo hor jeedsatay uu rabo inuu khariiradda ka saaro uu u dirsado. Abumansuur Robow weliba waa dalsiiye Farmaajo, sarkaal buu ka dhigay inuu sarkaalka ciidamada yahay khaaska u ah Farmaajo, ilaalada khaaska u ah weeye. Abumansuur Robowna dee waa ninkaa toobad keenay ee raba inuu wax saxo. Maantana Etoobiya loo dhiibay, deegaankiisii magaalada bartankiisii baa laga qabsaday. Cadaalad haddii laga hadlayo, annaga nama kala xigaan, annaga nama kala xigaan iyo intuba dad bay dhibaateeyeen. Laakiin markaan cadaalad ka hadlayno, waa maxay sharciga qabanaya Abumansuur Robow ee Etoobiya ciidankeeda gacanta u gelinaya Sakariye Ismaaciil oy Farmaajo ilmaadeer yihiin oo Villa Soomaaliya ugu raaxaysanaya isagoo ummad dhan xasuuqay ee weliba loo dallacsiiyey? Waay, dee qabiil baa qabiil ka weyn. Haddaba walaalayaal, waxay nagu dhagabarjeeyeen oo jawaawiistii Facebooka ka hadlaysay ee lasoo adeegsaday ee shilimaadka xaaraanta ee mataqaanaa ummaddu lagu dhibaataynayo loo soo dhiibay. Dowlad baa ka dhalatay, madaxweynihii Eritrea imid, waddooyinka caleemo qoyan lagu lulayay. Dowladdii Siyaad Barre waxaa jirtay dowladdii kacaanka, ubixii kacaankaa jiray, guulwadayaal baa jiray. Ummadda way majara habaabin jireen, waxay ka qarin jireen waaqica dhabta ee jira, dadka la dilayo, dadka la baabiinayo. Farmaajo dadkiibuu samaystay. Inan yaroo waloo social mediaha ugu afdheerba wuu gataa, lacag baa loo qoraa si ummadda uusan dhasarcaad. Dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, Muqdisho aanu rabnaa inay hagaagto. Maxay hagaagaysaa Muqdisho? Maxay hagaagaysaa? Ilaa xilligaa dadka Muqdisho ku nooli may quraacan, may qadayn, may cashayn, waddooyinkii baa laga xidhay. Muxuu ku soo kordhinayaa? Maxaa ku dhahayay madaxweynaha Eritrea? Muxuu ku soo kordhinayaa? Casho ma siiyey? Caafimaad ma siiyey? Waddooyinkii baa la xidhay. Waxaa lagu tusay waddada Maka Mukarama ee Villa Soomaaliya soo gasha, meel kale oo amniya oo shacabku ay ku noolaan karaan ma jirto. Madaxweynea imid, madaxweynuhu muxuu ku imanaya? Madaxweyne wuxuu u yimid waa dantiisa, waa danta dalkiisa weeye. Waa nin 30 sano cunaqabatayn saarnayd. Marka hore horta waxa laga qaaday hubkii, cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday. Marka labaad cunaqabatayntii beesha caalamkaa laga qaaday. Marka saddexaad isagay faa'iida ugu jirtaa Soomaaliya cunaqabatayn baa la saaray, cunaqabataynta hubka ayaa la saaray. Ciidan dhistaan looma ogola. Caqligaabka calooshiisa shaqaystaha ee maangaabka ah ayaa Facebook soo fadhiisto maantooleyn kugu daalinaya. Madaxweynea imid, muxuu Somaliland u iman waayo? Maxaa sidan loo yeeli waayo? Somaliland danteeday taqaanaa, shacabkeeda xidhxidhi mayso oo waddooyinka ka xidhi mayso oo go'doon gelin mayso oo caafimaad u diidi mayso oo inay soo adeegtaan u diidi mayso. Shacabkaa ka qiimo badan shakhsi imid oo wax alle wuxuu soo kordhinaya aanu jirin. Haddaba madaxweynaha Eritrea wuxuu u yimid baan idiin sheegayaa. Wuxuu u yimid madaxweynaha Eritrea wax kale maaha, waxa weeyi waa laba arrimood. Mid waa mida ciidanka Eritrea in la keeno Soomaaliya, weliba Muqdisho la keeno. Ta labaadna waxa weeye in maleeshiyaad qabaa'il ka samaysan oo ka soo jeeda beesha Farmaajo lagu soo tababaro Eritrea si Al-Shabaab ay u beddelaan oo dabeedna ay Soomaaliya aanay marnaba xasilin uga dhacdo. Wax kale maaha. Yuu u yimid madaxweynaha Eritrea? Caqliga saliimka ah ee wax fahmaya wax walba wuu arkaya. Guddoomiyihii baarlamanka xabsi guri buu ku jiraa, Villa Soomaaliya ma geli karo.
Baarlamankii ciidan baa haysta oo Farmaajaa noqday guddoomiyihii baarlamanka. Guddoomiyihii maxkamadda sare ma jiro. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa Farmaajo. Ciidan ma haystaan. Guddoomiyaha AMISOM amba taliyaha AMISOM waa Farmaajo. Ciidamada AMISOM iyo Etoobiya wax kale looma keensan. Qabaa'ilo kastaa markay xaqiiqda fahmaan in lagu karbaasho sida Raxan Weyn baa loo keensaday, wax kale looma keensan. Markii hore Biyomaal iyo Shabeellada Hoose ayaa lagu cadaabayay. Markii hore Biyomaal iyo Shabeellada Hoose ayaa lagu cadaabayay. Maantana waxa beddelay Baydhaba. Raxan Weyn baa beddeshay, Digir iyo Miliflaa beddelay oo la rabo in mataqaanaa awooddooda lagu curyaamiyo. Baydhabo waxa gacanta loo geliyay ciidanka Etoobiya, gacanta loo geliyay. Waxay ku sii simayaan ciidanka Eritrea intay imanayaan Baydhaba. Heshiiskii dhabta ahaa ee Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Eritrea ay wada galeen, natiijadiisii iyo runtii waxay hortooda timid dadka mataqaanaa maanta arkaya waxa Baydhabo ka dhacaya ee Muqdisho ka dhacaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inamo yaryar oo kuwii horeba markii ay lacagtii yaraa laga gooyey runta soo bandhigay. Midnimo quruntay meeday? Mee kii yaraayee Boodherigu? Mee Cabdisalaam Jaltalmaankii? Mee kii kale Ibraahim la odhan jiray? Dumarkii Midnimo Qaran isku magacaabi jiray xaggay mareen? Waxa maanta Liibaan Samantalis iyo kayrkii iyo noocaasi ku hadlayaanunbaa laydinku sheekayn jiray. Intaasina waxaa idinta dhaqaaluhu ku socday. Ninka yaree Liibaan Samantalis laydhaah ee ka dhigaya Xamar inay dowladi ka dhalatay, inay wax ka hagaageen, dee adeerkiibaa ra-iisul wasaare ku-xigeena oo lacagtaad ka baahan tihiin tuumbada ugu soo shuba oo idhaa adeer halkaagaa ka qayle adigu. Somaliland waxaa ku sheeg waxaan jirin annaga naga sheegna buunbuuni, wax kale maaha. Adeerkii ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeena oo kabaqaad u ah oo hamba quuto ah oo calooshiisa u shaqaysta ah oo damiir laawayaala. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya ninka maanta dalkiisiiyo xaaladaasi ka dhacayso, haddii aad inuun damiir leedihiin ood wax fahmaysaan dalkiisii. Waar madaxweynaha Eritrea xaggee lagu soo dhaweeyey? Waxaasaaba socdee, halkuu ku soo dhaweeyey? Muxuu tusayaa meesha waxaasi ka socdaa? Soo dhaweynta Eritrea muxuu soo kordhinayaa?
Waan dagaalmaa geeka waa qadida habeen waaye.
Muxuu soo kordhinayaa? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Dhimashadu 20 bay maraysaa Baydhabo, dhaawacu ilaa 40 buu kor u dhaafay. Dad baa layska xidhxidhay oo Etoobiya loo dhiibaya oo ciidamadii Etoobiya ku sugan. Waa maxay nabadda la sheegaya? Waa maxay dowladnimada dhalatay? Wax alla waxa jawaawista meesha ka qaylinaya. Dowladdii Afweynaa dhalatay, dee dowlad Soomaaliyeed may dhalan. Dowladdii Afweyne ayaa dhalatay. Farmaajo inuu madaxweynihii Villa Soomaaliya noqdo, inuu AMISOM dadka ku baabi'iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo ciidamada Etoobiya, inuu noqdo guddoomiyihii baarlamaanka, inuu noqdo guddoomiyihii maxkamadda sare, inuu dastuurka iyo sharciga jebiyo, inuu digreeto iyo maxaanku dhahayay corruption iyo awood uu meeshii ku maamusho ayaa soo noqotay. Iyo dowlad Soomaaliyeed oo meeshaa ka soo noqotay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi Etoobiya ayaan ka go'doominaya. Waa waddadii adeerkii uun, wax kale maaha. Runtaan idiin sheegaya, runtu waa kamarays, runtu waa kamarays. Waar 30 sanno ayaa been iyo huhaa laydinku akhriyay reer Soomaaliyo. 30 sanno ayaa been iyo huhaa laydinku akhriyay. Maanta Raxan Weyn iyo Digir iyo Milifle way jabhadaynayaan dhulkooda, iyagaa xoraysanaya. Dagaalkii ugu qadhaadhaabaana ka socda, waana kan, waana kan. Waxba yaan been laydin sheegin, waa kaan. Waa yahay, waa taa. Waxba yaan been laguu sheegin. Raxaweyn waa taa, way dagaalamaysaa. Qori dagaalkii sukeeye ee 91-kii baa ka socda maanta Muqdisho. Been yaan laydiin sheegin. Farmaajo Villa Soomaaliya xabsi guri ku jira, wax alla wuxuu qaban karaa ma jirto.
Reerkiisii buu isku teeday. Ra-iisul wasaarihii waxa weeye wuxuu ku qanacsan yahay uun ra-iisul wasaaraa tahay. Kolba suul yaroo waalan oo aad muddo lugaha hoose inuu ka boko oo qaarkaa sare u weyn ayuunbuu la tegayaa Qadar iyo meelaha la tegaya. Hadhow markuu soo noqdana sidiiuu arday uula ah wax u sharaxayo uunbuu waxa weeyida haynaya. Waxa maanta deegaankiisa ka socda waxba kama yaqaano, waayo dee nin soo talin jiray maaha, dadkii wax fahmayey maaha, Abgaal iyo Habargidir maaha, waa murursade weligood meel lagu taliyey ma arag. Wuxuu ku qanacsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen baa tahay. Isaga waxaa la weynuun kursigaa uu soo fadhiisanayo wasiirada sida ardayda uuladaa ula hadlaya, intaasaaba la weyn. Wax alla wuxuu qiimo leeyahy ma jirto, kursi madhan baa laga kiriyay. Runtan walaal idiin sheegayaa, meesha waxa ku cartamaya Afweyne inanku adeerka u ahaa, geed weliba dheecaankiisuu dhalaa. Siyaasaddii Afweyne ayuu soo celiyey ninka Farmaajo la idhaahdaa. Waa taa, taasaa idiin makhraatiya, taasaa walaal idiin caddayna. Dhurwaa Khayre Qadar buu tegey, baarlamankii waa la kala qaybiyey, waa la iska hor keenay. Maxaa ku dhahayay, guddoomiyihii baarlamanka xabsi guri buu ku jiraa. Waxaa lay sheegay in dadka shacabkii marka ay go'doon galeen ee Xamar go'doon lagu geliyey, in markay gaajo ugu baktiyi gaadheen guryihii iyo hoteelkay ku jireen inta bac lagu xidho cuntada sida wadhafka loogu lalinayay oo dayrka looga tuurayay. Ma halkaasay nabadi ka jirtaa? Ma halkaasay dowladnimo ka dhalatay? Dowladnimo ma halkaasay ka dhalatay? Midda kale, madaxda ku soo booqanaysaa walaalayaal maxay ku imaadaan? Waxay ku imaadaan ood u faa ciidankaagu markuu dhisan yahay, dalkaagu markuu mid yahay. Farmaajo markii uu Eritrea tegey, dee waxaa lagu soo dhoweeyey ciidankii Eritrea oo qalabaysan, waddooyin horumarsan, gobolladiiyo wada nimco ah, beero, dekado uu xukumo madaxweynaha Eritrea xukumo, madaxweyne kale ma jiro, maamul goboleed Eritrea kama jiro, maamul goboleed Eritrea kama jiro, madaxweyneyaal kale kama jiraan. Maxaa baarlamankiisa isagaa xukuma, garsoorka isagaa xukuma. Waa dowlad midaysan, waa dal tashaday. 30 sanay u halgamayeen madax bannaanidooda iyo dowladnimadooda. Geesiyaal weeyi. 30-kaa sanno waxay la dagaalamayeen Etoobiya awooddaad aragteen leh, way ka adkaadeen. Goolkii ugu dambeeyena maalin dhaweed baa loo saxeexay. Dad dadkooda yaqaana. Farmaajo waxaa lasoo tusay dhul horu maray oo mida oo dimuqraadiya oo dowladi ka jirto oo ciidankoodu dhisan yahay. Farmaajo muxuu tusayaa? Muxuu tusayaa Farmaajo? Ifwarq muxuu tusayaa? Halkuu tusayaa? Ma Baydhaba oo dagaal ka dhacayuu tusaya? Halkuu tusaya? Bal halkuu tusaya ii sheega, halkuu geyn? Villa Soomaaliya hadduu laba habeen ku jiro naqaskaaba ku dhagiya, halkuu maray? Haddii waddada uu marana waa kuwan shacabku meel ay adeegii ka doontaan waayaya ee laga xidhayo waddooyinka, halkuu marinaya? Runtaa idiin sheegaya, halkuu geyn? Halkuu geyn? Muxuu ugu faani? Adduunka waa laysku faana, nabad baa lagu faana, xasilooni baa lagu faana, ciidan baa lagu faana, horumar baa lagu faana, dhaqaal lagu faana. Gurigaagii oo qurmay halkuu geynaya Farmaajo? Afwerki halkuu geynaya? Muxuu soo tusayaa? Garoowe ma xukumo, Jubbaland ma xukumo, Baydhabo tanaa ka dhacaysa,
Saasiin sheeg shaab.
Baydhabo tanaa ka dhacaysa.
War isku difaaca bin warta.
Halkuu geyn? Rasaas baa afka laga gelin isagiyo kaarihiisi, halkuu geynaya? Waxaan idiin sheegaya walaalay, dadkan inaanay caqli lahayn, inaanay garasho lahayn, inaanay waxba fahmayn. Waxaa la yidhi wakhtiga ku soo maro waxbaa laga bartaa, dhibta kugu dhacday iyo dagaalihii colaadda waxbaa laga fahmaa. War Cabdilaahi Yuusuf bay doorteen oo Etoobiyaan iyo Maraykan intuu u dalbaday dekan dekan ka dhigay magaalada Muqdisho. Afweynaa inqilaabay oo wuxuu kaga tegay taariikhda la ogyahay. Caqli xumadooda haddana inanku Afweyne adeerka u ahaa ciilqaba ah oo dadkiisii la baabiiyey oo maxaan ku dhaayay si xun loo galay ayay haddana doorteen. Dee kuwaasi ha ka faa'iidaan marka. Bal Farmaajo waxaa laga rabaa Afwerki madaxweynaha Eritrea, bal waxaa laga rabaa Villa Soomaaliya meeshuu u dhaafinayaa la rabaa. Baydhabo wax yar bay u jirtaa Muqdisho, ma geyn karo. Shabeellada Hoose ma geyn karo, ciidamo ajaanibaa xukuma.
Muxuu ugu faanayaa? Muxuu u sheegayaa? Waa huuhaa waxaas. Wuxuu la rabaa Soomaaliya inta ay xaaladeedu sidaa tahay ee nimanka calooshooda u shaqaystayaasha ah, dabadhilifka ah, ay meesha joogaan in Eritrea, Etoobiya, Kenya, dowladahaasi ay ka faa'iidaystaan, waayo way dayacan tahay. Reer ba'ow yaa kule, reer ba'ow yaa kule. Walaalayaal, waxaa kaloon idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya, inamadan yararee lacagta lasoo siiye waxba yaanay wakhtiga idinka lumin. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya waxay tahay, haddii reer Soomaaliya caqli leeyihiin, niman Somaliland sheeganayaa kasoo ayaa meesha ka shaqaysta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Hambaquute, tuugga damiirlaawaha ah ee dadkiisa loo soo diray calooshiisa u shaqaystihii uu ka mid yahay, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Hambaquutaan u bixiya anigu. Somaliland buu ka soo jeedaa, Hargeysuu ka soo jeedaa. Nimaan Hargeysa iman karin, cashuur ka soo qaadi karin, nimaan Hargeysa iman karin oon cashuur ka soo qaadi karin oon tegi karin, shaqada uu kuu qabanayaa maxay tahay? Bal miyay su-aashaa isweydiiyaan? Bal maxay tahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Bayle ninka la idhaa waa wasiirka maaliyadda. Soo maad garan? Way ka dhargeen. Nin waloo la geeyaa intiisa yar, jufadiisa yar buu Xamar geeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka afhayeenka u ah dee waa Liibaan Samatalis iyo waxaan dhaamin ee Facebooka ka hadlaya. Afhayeenka ninka u ahaa waa nin jufadiisa ah, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Kaadhiitanka ah, sawirqaadaha, waa nin jufadiisa ah. Wariyihiisu waa nin jufadiisa ah. Xitaa haddii ay dadka meesha jooga shaqaalaysiin lahaayeen, faa'iiday ahaan lahay. Waxay wada shaqaalaysiistaan kuwa xaggan ka soo jeeda, nin waliba jufadiisuu shaqaalaysiistaa. Waxay ugu filan yihiin Muqdisho amba Soomaaliya ma jirto. Caqli xumadooda iyo garaad la-aantoodaan kuu sheegaya. Doctor Bayle Booramuu ka soo jeedaa, Bayle Booramuu ka soo jeedaa, waa wasiirka maaliyadda. 50 malyan buu lunsaday iminka. 50-kaa malyan meeluu mariye lama aqaano. Doctor Bayle wuxuu ka soo jeedaa Boorame. Cashuur ma ka soo qaadaa? Ma iman karaa? Su-aal baan ku weydiinayaa, ma iman karaa? Bal waxa gaabanay isweydiin karaan baan kuu sheegaya. Maxaan ku dhahayay? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Hargeysuu ka soo jeeda, calooshiisa u shaqaystaha tuuggii, ma iman karaa? Damiir laawaha ah ma iman karaa? Ma iman karaa Hargeysa? Cashuur ma ka soo qaadi karaa? Muxuu kuugu filan yihi? Xayir Maareeye Burcuu ka soo jeedaa, ma iman karaa? Cashuur ma ka soo qaadi karaa? Kuwii ka horreeyey ee lahaa midnimaanu u joognaa ee uu ka mid ahaa, maxaan ku dhahaye, iisoo sheeg, Axmed Ismaaciil Samatar, Cali Khaliif Galaydh uu ka mid ahaa, haddii Ilaahay badanka leeyahay, maxaan ku dhahay, ina Buubaa, Ismaaciil Hurre Buubaa, Foosiye Xaaji Qabiile, meeyen? Xaggay ku dambeeyeen? Miyaad aragtay Somaliland? Nin waliba markuu soo shaqaysto Somaliland unbuu dib ugu soo noqdaa. Halkan unbuu ka idhaahdaa wax jira maaha, waanu soo aragnay, laba qabiil baa meesha isku eryanaya. Caqli ma laha, garasho ma leh. Garaadkoodii iyo caqligoodii iyo garashadoodii dad yaryar oo maangaaba oo calooshooda shaqaystayaala ku ciyaaraya, iyaguna ma fahmayaan. Runtaa walaal idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya dadkan in loo duceeyo mooyaane wakhti badan iskaga lumina maaha. Anigu waxaan u soo galay caawa inamada yaraa Facebooka ka qaylinayee lahaa madaxweynihii Eritrea meesha lagu soo dhoweeyey, caawuu seexanaya. Muxuu seexanayaa? Horta shacabka Muqdisho ma qadeeyeen? Ma quraacdeen? Cunto ma cuneen? Baarlamankii wuu xidhan yahay oo ciidan baa haysta. Meel kasta oo nin siyaasiya amba xildhibaani joogo, tignikta iyo ciidan baa lagu ilaalinaya. Nin waliba reerkiisiibuu ayuu askar ka dhigtay. Xildhibaan kasta 5000 oo askari baa ilaaliyo reerkiisa ah. Huteelku ka degan yahay Muqdisho ciidan, nin walba, nin kasta ciidan baa ku hareeraysan. Waxba kama duwanaa, maxaan ku dhahaye, maleeshiyaadkii, maleeshiyaad kooxeedkii waxba kama duwanaa, maxaan ku dhahaye, maleeshiya beeleedkii 94-kii waxba kama duwanaa. Meel walba qori baa lala soo taagan yahay. Dadkii khaatiyaan binafsi bay taagan yihin, inay iskaga soo qaxaanba in yar u jaa meeday. Markaa maxay faa'iido soo kordhinaysaa nin wax alla wuxuu yahay aana jirin oo soo booqday? Halkuu soo booqday? Baarlamankii wuu xidhan yahay, Villa Soomaaliya lama geli karo. Haddii Ilaahay badankayga leeyahay, ciidan meeshii ma jiro oo ciidamadii waa la kala qaybsaday. Mareexaan, Majeerteen, kuwii Mareexaan siyaasiyiintooda Mareexaan bay ilaalinayaan oo hoteeladay ku jiraan baa BKM iyo qoryo lala hortaagan yahay. Kuwii Majeerteen Majeerteen bay ilaalinayaan, kuwii Raxanweyn Raxanweyn bay ilaalinayaan, kuwii maxaan ku dhahaye Dirdir bay ilaalinayaan, kuwii maxaan ku dhahaye baarlamanka baarlamankii bay ilaalinayaan. Wixii yaraaye ururuskaha Imaaraadka iyo Turkiga iyo loogu soo tababaray qabaa'il bay u kala baxeen. Nin waliba siyaasigiisii buu ilaalinaya. Meel walba qori iyo BKM iyo kaaraa taagan. Maxaa la tusayaa caalamka? Maxaa lagu soo hirinayaa? Maxaa loo imanayaa? Been iyo huuhaa baa laydinku sheekaynaya. Wallaahi bilaahi tolaahi, dadka maanta Muqdishayga la soo hadlayay waan ilmeeyey. Ilaahayda candhuuftaa waataan ku gaa, wallaahi waan ilmeeyey. Curyaan hadday tahay, indhool hadday tahay, shacab hadday tahay, caloosha dukaamadii waa la wada xidhay, waddooyinkii waa laga wada xidhay. Meel ay maraan bay waayeen, biyo meel ay ka soo qaataan bay waayeen, meel ay cunto ka doontaan bay waayeen. War ma taasaa dowladnimo lagu sheegaya? Ma taasaa lagu sheegayaa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ma taasaa lagu sheegaya? Waxa caleemaha lulayay dee meesha waxa ku nool aan idiin sheego, shacabkii go'doon bay galeen oo khaatiyaanba nafsi bay taagan yihiin. 30 kilomitir ayay degan yihiin nimankan is ereryanaya. Qayb waxaa lagu ilaalinayaa guddoomiyihii baarlamaanka, qayb Farmaajaa lagu ilaalinaya, reerkiisii baa ilaalinaya, qayb xildhibaanadii baa lagu ilaalinaya, qayb waxaa lagu ilaalinayaa waxaa la yidhaha Xalane oo dowlado aan la garanayn baa jiro oo 40 50 kilomitir hawadooda lama soo galo. Ma halkaasaa dowlad lagu sheegay? Annagu kama xumin inay dowladi ka dhalato, kama xumin inay Xamar xasisho, kama xumin in dadkaa masaakiintii ay nolol iyo nabad helaan. Waanu jecel lahay, habeen iyo maalin baanu jecel lahay. Laakiin runtu waxay tahay, war haddii aanay dadkiiba aanay runta isku sheegayn, halkan Facebookun laga haya haa, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, Farmaajo kan iyo kan, waxaa imid Asiyaasa Afura, Asiyaasa muxuu aha, Asiyaasa Afwark miyuu ahaa, balaayada miyaan fahmaya, ayaa imid halka, ayaa imid. Shacabkiina halkanay beerka u jiifaan, cabsi baa haysa. Guri walba waxa yaalla maxaan ku dhahay beybe iyo kaaraa dhex yaalla. Miyaanay iyagu caqli lahayn? Miyaanay wax fahmayn? Inta caleemaha lulaysa ee soo dhaweysayna waxay ahaayeen Farmaajo iyo reerkiisay ahaayeen. Wax kale meeshaa kuma noola, Farmaajo iyo reerkiisuunbaa meesha carcararaya. Haddaad run doonaysaa inaa kii yaraa ee caawa Facebooka ka qaylinayay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka hamba quute, calooshiisa u shaqaysta, damiir laawe, yaa tuugga khaayin waddanka ah, uu lacagta yar u soo dirayey, wuxuu lahaa dowlad baa ka dhalatay Somaliland, waa lagu kala tegay, dowladda ka dhalatay meeday baanu leenahay, waxaasaa ka socday. Dowladdii ma waxaasay noqotay?
War isku difaaca bin wasta.
Dowladdii ma waxaasay noqotay?
Waan dagaalmaa geeka waa qadida habeen waaye. Saansin sheeg
Ma waxaasay noqotay dowladdii?
Un dhan geeka macnaha u eesagna.
Ma waxaasay noqotay?
Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa weli taagan, mana jiraan wadahadallo ama tallaabooyin xal loogu raadinayo xaaladan cakiran ee saameyn karta hawsha dowladda. Qaybta dambe ee dooda caawa ayaan ku falanqayn doonaa, balse Qaali Baaruud ayaa inoo sharaxaya sida ay wax noqon karaan iyo meesha la isku mari laayahay.
Afgembi caadiya baa ka dhacay Muqdisho. Afgembi caadiya ayaa Muqdisho ka dhacay. Waxba yaan been laydiin sheegin walaalayaal, waxba yaan been laydiin sheegin, waxba yaan huuhaa laydinku akrin, waxba yaan inan yaroo lacag soo qaatay uu idin waalin. Runtaan idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegayaa. Ila daawada, ila daawada.
Runtaan idiin sheegaya. Runtaan idiin sheegaya. Walaalayaal, huuhaa iyo been yaa laydinku akhriyeen. Waxaan u baahanahay cid Muqdisho joogta oo wixii shacabka ku dhacay free Baydhabo. Fati Abubakar baan soo qabanayaa ee Baydhabaha inooga warrama. Fati, kamarada fura bliis. Waa ta Villa Soomaaliya.
Halkan waa madaxtooyadii Villa Soomaaliya, waa la xiray. Xildhibaanadii aan nahay waa la diiday inaan galno. Ganjeelka waka waa xiran yahay. Xildhibaanada waa kuwa waa lugeynayaa, xildhibaanadii federaalka waaye. Sidoo kale waxaa la yidhi guddoomiyaha looma geli karo. Xildhibaanada waa kuwa taagan yihiin. Arrintu inay xiran tahay la wadaag ummadda.
Waa xildhibaanadii baa loo diiday inay galaan.
Waa kuwanaa gawaaridii xildhibaanada, waa la diiday inay galaan madaxtooyada.
Faatiya waa yahay Baydhabo cid nooga soo warantaa. Adiga maxaa kaa galaydaasaa haya? Maxaad beenta uma uu sheegaysaan ummadda? Sidii horey dadka moodaya meel walba waxaa jira nabar iyo naxdo. Waa yahay reer Baydhabo, reer Muqdisho, dhibaatada ka jirta.
Xildhibaanada waxaan leenahay hala taageero mooshinkaas, hala taageero qof wanaagsan oo 2 sano harsan waddanka gaarsiiya dimuqraadiyad, hala soo saaro, haloo diyaar garoobo.
Waa Faysal Cali Waraabe.
Annaguna dibadda ka joognaa Faysal Cali Waraabahay xiiso badan baan ku leeyahay Soomaaliya, waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan timaado.
Kamarada furta, gacanta soo taaga. Reer Baydhabo, reer Muqdisho, maxaaladda meesha ka jirta ha soo caddeeyaan.
Waan la shaqaynayaa inay cid wanaagsan Somaliland si walaalnimo loo kala baxo oo saddex dolo walaala, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, xiriir wanaagsan yeelano, aynu United Nations wada galno oon IGAD wada galno. Bal qofka leeyahay Somaliland xora oo wanaagsan ay dhibaatay Soomaaliya u leedahay ha i taabsiiyo, ha i taabsiiyo. Marka anaa.
Waayahay nabar. Okay, runtaan idiin sheegaya walaalayaal, waan been iyo huhaa laydinku akhriyay. Adduunkii wuxuu noqday, adduunkii maanta casri buu galay. Tiknolojiyad ayaa la isticmaalaya, social media la isticmaalaya, nin walba gacantiisa iyo moobilkiisa warbaahin u ah. Meel walba waxaa ka socdaa daqiiqadaa gudaheeda xaqiiqdii baad arkaysaa. Inamada yaryar oo lacag la soo siiyey oo damiirlaawayaala, calooshooda u shaqaystayaala ayaa been iyo huhaa dadka masaakiintaa ku akhriyaya. Waaye Saadiq Bashiir waa ku soo qabanaya. Waaye Siciid, ciddii aan hor dooda waa idinkaan idinku wareejinayaa. Soo qabo. Waay, soo gal Saadiq Bashiirow.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Seeta walaalo?
Waa fiicanahay. Halkeed ma reer Muqdishoaad, reer Soomaaliya?
Asal reer Muqdisho ah, brother.
Waa yahay, reer Muqdishoaad tahay. Maanta waxaa mid ra'iisul wasaarihii, bal nala wadaag waxa meesha ka dhacay iyo waxa la isku haysto iyo sida xaaladda.
Si fiican. Horta brother, Soomaali xaalkeeda waa taqaanaa, ma garat?
Haye.
Adiga wiil reer Somaliland aa tahay saan u jeedo.
Haa.
Waxaan kaloo ka hadlaya horta hore hadday Muqdisho gubanayso iyo haddii qaxayso iyo haddii gubanayso. Horta adiga waa ku farxdiin maahane ma ka naxdiin, ma garat? Dhibkaas farxadiina waa fiicnantiisa maba tihid.
Annagu waanu ku farxaynaa, annagu waanu ku farxaynaa, waxaanu ugu farxaynaa doqonnimadiina, caqli darradiina, inaydaan saxaradiina aydaan ka kicin wixii shalaydin dila aad daliishanaysaan, annagana aad naxaadisinaysaan oo qulun oo dhan noo soo adeeg.
Ay fiiri, ay dhegeyso, fiiri, ani waa dareemi karaa waxa meesha kuu soo gelay farxadaa u soo gashay, ma garat? Laakiin waxaa kuu sheegaya haddaa gubanay haddaa qarxanayno adiga wax kaa gala haba yaraatee ma jirto, ma garat? Stubidaa tahay.
Okay, waaye.
Somaliland weligeedna aqoon ma helayso, weligeed ixtiraafna ma helayso, ma garat? Gubitaanka adagana waa nagu soo socotaa tookadiina waa brother.
Warba horta ictiraafku waa kuu ictiraafku waa kuu dambeeya. Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir.
Ani waxaan kuu sheegayaa brother, madaxweynaha anagaa dooranay, anagaa raalli ka ahna, haddaa isgubnay haddii kale wax kaa gala ma jirto.
Imaqal, imaqal, aniga waxba ha ii sheegin, aniga waxba ha ii sheegin, anaa ku soo casuumay. Imaqal bilis, idhegeyso.
Waan ku maqlayaa, hadal hadal, haye.
Doodu waxay ku badnaanaysaa marka wixii macquula la iska dhegeysto, walaalo.
Haye, diyaar.
Caatifadda iyaanu iska dayno, ictiraaf iyo Muqdishiyo waxaaynu iska dayno, iyo waad nagu faraxsan tihiin iyo naguma faraxsanidin.
Waa gartay. Hadda muxuu u taageera? Maxaa la Faysal Cali Waraabe waa taageersanaa, muxuu dhahay qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ninkaas awooshiin mooshinka hadda fiir, mooshinka leesho, mooshinka hadda aa sheegoosin adinkaa taageeroosin, ma garat?
Dhegeyso, waa la taageeraya. Adigu ma waxaad taageersan
Laakiin 1991kii ka daran, listen, 1991kii ka daran inay Hargeysa ku dhacdaa kuu sheegaya.
Adigu ma waxaad taageersan tahay? Su-aal baan ku weydiinaya. Maqal, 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 odha, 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 idhegeyso, idhegeyso, ha iska wadane, ha iska wadane, idhegeyso.
Haye.
Adigu ma waxaad taageeraysaa in corruption, musuq maasuq, keligii talis aad dib ugu celiso shalay ku baabiyey baad taageeraysaa? Baarlamankii wuu xidhan yahay, guddoomiyihii baarlamanku xabsi guri buu ku jiraa.
Tuug waa gudoomiyaha baarlamaanka sheegoos qaacan waay, xataa waa la tooganaya kaas wax uu sheegaya.
Haddii Ilaahay badankeyga leeyahay. Waa yahay, waxa weeyaan waa qoladii Farmaajo weeyaan, meel walba iyagaa kaaga soo horreynaya. Nimanku xagga social media balaayo ku qabaa. Waxaan waa khaayin buu ku leeyahay, waa la tooganaya. Dee Raxan weyn buu ka dhashay, adna mar amba adna Farmaajaa taageersanta. Maxaan ku dhaha, guddoomiyaha baarlamaankuna waa nin Raxan weyn ee haddaad toogan kartood ka qabiil badan tahay, dee ha la arko. Waa yahay, waan tooganaynaa buu ku leeyahay, waa khaayin. Farmaajona wuxuu leeyahay waa madaxweyne. Ninka maanta xaaladdaa geliye keligii talisnimada ah ee cid walba bartilmaameedsanaya, dadkii tooganaya, waddooyinkii xidhay. Waayahay, waaya, soo taaga. Dad Raxan weynaan rabaa, dad reer Muqdisho asalaan rabaa, aan Farmaajo taageersanayn, xaqiiqda sheega. Annagu waxaanu soo gudbinaynaa qoniimadooda, waxaanu gudbinaynaa Soomaali inay iyagu gacantooda ku baabi'iyeen. Maxaan ku dhahay, 30 sano wixii haystay aanay wax cashara ka baran. Waayahay, waaya, maxaa kaa galaydaasay ku hayaan? Maxaa kaa galay? Somaliland baa tahay oo Somaliland soodiga diiday markay caadiga tahay. Somaliland idinku ma daysaa, ma faragelisaa? Farmaajo hawadii buu soo celiyey, Farmaajo Somaliland buu ka soo xidhay caalamka, Farmaajo wax kale laguma haysto, wax kale laguma haysto. Somaliland xumaheeda iyo xaasidnimadeeda ayaa ninkaa Farmaajo loo haystaa. Wax kale oo uu koonfurta ku soo kordhiyey, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin. Hawaduu soo celiyey sheegaan, hawuu soo celiyey, inama yararoo tahriibaya oo xabsiyo ku jira ayuu, maxaan ku dhahaye, Xabsiyadii ka soo saaray, waxaasay ka hadlaan. Inamada yaryarna waxay ahaayeen inamo yaryaroo intay iskood iskaga tahriibeen, markii dambena iskood iskaga soo noqday uunbaa igu sawirtiiyo warbaahintoodii, social mediahoodii. Hawadan la soo celiyeyna been yaan laydiin sheegine, hawadan aynu inagu halkan ka maamulanno ay iyaguna Nairobi ka maamulan jireen markii hore. Xafiiskoodii lookalka ahaa uunbay soo celiyeen. Hawadii guud waxa haysa ICAO haysa, Qaramada Midoobay baa gacanta ku haysa. Somaliland oo raalli ka noqoto mooyaane gacanta looma gelin karo, waa madnuuc. Saxeex baa labada dhinacba ka yaala. Been yaan laydinku sheekayn huha. Fayse Xalawi waaye, Fayse Xalawi waa ku soo qabtay. Haye Fayse Xalawi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, see tahay?
Waa fiicanay walaalo. Ma ree Muqdishoaa tahay mise ree Baydhabo?
Haa, anaa Muqdisho asal eh, ma fahamtay? Niyow waa la dhibaataysan yahay horta Soomaali, niyow dhibka Allaha ka qaado.
Haye. Aamiin, aamiin. Ilaahay dhibtaa ka qaada, aamiin.
Haa, anaga haddaan reer Muqdisho nahane, haddaan wax isu ogolaa lahayn oo wax qabsan lahayn, mar horaa heer gaari lahayn, ma fahamtay? Hadda gumaadkaad idinku ka baxdeen iyo dhibaatadaa ka baxdeen, anigu waa ka bixi weynay.
Sax.
Dadkeena waa dad aan isu matalise ah, waa dad aan wax isu quurin. Marka horta dhibkasta dhibka Soomaali way wada qabtaa, laakiinse annaga wax naga xun ma laha. Shacabkeena waxa ku dhacayo waxaa u keenay nimankeena aqoonta leh oo ma aragtay madaxdeena ayagaa noo keenay oo nagu dul shaqaysto. Farmaajo asxaan nooma falaynin, ebelba wuxuu kasoo jeeday Maxamed Siyaad Barre, ma fahantay? Dhibaatada Soomaali ku dhacayso annagaa keensanay, madaxdeenaa noo keentay. Wax kastou yahay dadkeena waa kala dilay, ayagaana dadkeena isdilay. Anigu waxaan Farmaajo saara caawa meesha maba yaalaanbo, because Farmaajo Xamar Muqdisho ma uusan u dhalan, mana kasoo jeedo, nin Soomaaliya uu ka yahay. Laakiinse annagaa dooranay, annagaa dabkeena ku ridanay. Waxaan dhahnaa annaga haddii dadka Muqdisho kasoo jeeda haddaan nahaa, waxaan dhahnaa annagaa mara shan yaardiyu ku qaadana, ma fahantay? Marka annagu haddana maradii nagu gubay, marka waa ka xumahay. Laakiinse anigu waa ogolahay Somaliland heerka ay gaartay, waa alxamdulilah, waa dal dariskeena, inaan u ogolaanana waa fiican tahay. Marka annaga dad xun iyo dad sanaan leenahay, yacni idinka markaa hadlaysiin waxaa ka dhigaysiin reer Muqdisho dhan inay wax idiin diidan yihiin. Dad yaraa wax idiin diidan, annaga wax idiinma waxba idiinma diidanin. Dad Soomaaliya oo iswada ma aragta walaalaheenaad tihiin, wax qabsaday, Allaha idiin ziyaadiyo, xurnimadiinan Allaha idin siiyo, waxna idiinma diidanin, ma fahantay?
Sax walaalo.
Annaga hadda dhibaataana haysato, waxna ma qabsan karno, waxna isuma qaban karno, isuma talisaana naga buuxdabo.
Marka waa maxay dhibaatadu? Adiga laftaada qof dumari waadan fahansan dhibtu halkay ka socoto.
Maha aboo, dhibaatadaasaa taalo, dhibaataa taalo. Annagii dumarka ahaayaa fahmayn, caruuriyaa fahmaayo, dhallinyaradiyaa fahmayso, waxaan kale ma fahmayaan. Ninkaas faa'iido ma soo wadin, ma soo wadin faa'iido. Kii u dhashaa faa'iido laga waayo.
Maanta waxaa imid madaxweynihii Eritrea, ilaa alaan waddooyinkii way xidhan yihiin, shacabkii masaakiinta meel ay kasoo adeegtaan ma hayaan, go'doon bay galeen, baarlamankii waa xidhan yahay, maxkamadii waa xidhan yihiin. Farmaajo uunbaa meeshii afweyne ka noqday. Arrintaas eed u aragtaa?
Wallah waa ka xumaha aboowe, waa ka xumaha, aad iyo aad aan uga xumaa. 20 sano aan Soomaaliya moogahay, problemka uga soo tega, problem ka badanaa ka dhacaayo, dhibaatadan ma qabi jirin. Hogaamiye kooxeedyaana soo maray, jabhadaana soo maray. Waxa hadda uu Farmaajo markuu soo koray uu sameeyey, wixii na soo maray, ama madaxweyne ha ahaado ama 20-ka sano dadkii wax tuurtuuraya ha ahaadaane 97-kii, wax ma fahmi karaba. Waxaan meeshay u socdaan meesha ka socda dadkan wax lagu sameeya anigu maba fahmi karaba. Anigu waaba ila qaldan yihiinba in Maxamed Siyaad Barre wax ka dambeeya Soomaaliya lagu soo celiyo. Dadkan dictatoriga ah in la soo celiyo anigu waaba maaragtay ilamaba saxnabo, because 100 istaahisho fahmi karaa jiro.
Iminka wuxuu noqday Wuxuu noqday Farmaajo guddoomiyihii kabada saruu noqday, guddoomiyihii baarlamankuu noqday, yacni keligii talis, qaabkii adeerkii buu u fikirayaa. Baydhabo way ka socotaa iminka hubka dhacaya waa
Haa. Haddana waxaan la yaabanaha mataqaanaa, fiiri maanta nin baa madaxweyne kaliya waxbuu soo dejinaya, dad waxa lagu leynaya Baydhabo.
Ha.
Anigu waxaan la yaabsanahay oo ilaa hadda maskaxdayda geli la inay dadkan aniga wax ku dhaca ma aqaano. Waxaan la yaabanaha mataqaanaa meesha dad baa degan, qofba meel dad reerka la dhaho Isaaq Hargeysa ay Soomaaliya la degto waa, laakiinse waa reerka reerba meelay ku magacaaban yihiinay ku badan yihiin. Soomaali way isdhex degantaha, waa ogolahay. Anigu waxaan la yaabanahay dadka deegaanka ah ee waddanka meeshaas ka soo jeedo, ama Baydhabo ha ahaato, ama ha ahaato Muqdisho, ama ha ahaato Galmudug, ama ha ahaato Hirshabeelle, waxaa haysto carqalado, dhibaatooyina lagu suubinaa, ayaga ciidamadoodiyaa loo adeegsanaa. Ilaa hadda waxaan fahmi la aha aniga waayo ninkan ciidanka ah ee haddana rayidkana dhammaynaya, ninka walaalkiisana dilaya. War ninkaan habeen madow iska dayay, maalin cadaa la isdhaafsiin karaa 2 saac gudaheeda. Dadka ilaalinayaan nahay, dadka ma aragta soo dhaweeyaan nahay, dadka doortaan nahay, dadka ridi karaan nahay. Annagaa keensanay meesha ninkan Soomaali Maxamedaa keenta, nooc walbay ahaata. Haddana dadka asala meesha kasoo jeeda dadaa meesha loogu tegay, dhulkan dadaa loogu tegay, dhul kastaba dadaa loogu yimaadaa. Marka anigu ma fahmi karo.
Iminka eeg, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mida, walaaleen, magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya 30 kilomitir buu Farmaajo xukumaa, idinkaa ku ilaaliya. Cashuurtiinni baa laydinka qaadaya, Garow waa la geenaya, cashuur lagama soo qaado.
Ee waxaan la yaaba haa Waxaan la yaabana
Cashuurtiinni baa laydinka qaadayaa, Kismaayaa la geynaya, cashuur lagama soo qaadayo. Cashuurtiinni baa laydinka qaadayaa. Kuwa leh Somaliland baanu ka soo jeednaabaa oo aan iyana tegi karin, cashuurna ka soo qaadi karin baa Xamar idinku imanaya oo kula midnimaanu ayaanu idin qabanaynaa. Waxa meesha loo heshiiyey ee loo imidna waa Muqdisho. Shacabkii masaakiinta ahaa in qarax ku dhammaatay, in waddooyinkii ka xidhan yihiin oon caafimaad iyo adeeg doonan karin.
War weligeed Soomaaliya inta aad aragtay oo dagaal ka dhacay, dhegayso, waxaa aragtay Soomaaliya maalintii Maxamed Siyaad Barre Afweyne ilaa maanta inta ka dhex leh wixii dhacayay lama arkin. Wixii 14-kii Octoobar dhacay waa maalin aanan weligeed la arkin oo mugdiyey ahayd. Yaabanahay oon weli la yaabanahay dad anigu maba u qababa Daarood. Waxaan ka sheega caawa waaba igu qaaf. Nooc walbay leeyihiin, laakiinse meeshaasay waxay la soo wada taagan yihiin inuu ninkoodu dad yahay kaliya. Ninka meesha waa lagu haayaa, dadaa ku haaya, dadaana keensada. One minute asaga dhan lagu weyn karaa.
Iminka Afweyne Afweyne maxaa idinka qorshaysan? Afweyne two, Afweyne two maxaa idinka qorshaysan iminka?
Wallaahi anigu kolleyba in Afweyne tuu inuuna sii soconayn waa ujeedaa, inuuna sii soconaynin oo meelna tegayn waa ujeedaa. Laakiinse Afweyne tuu dadaa meesha keenay, dadkii meesha keenay ayagay u taallaa, soo ma aha? Laakiinse shacabka way ka tashteen, shacabka way ka tashteen kolleyba.
Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Yuusuf Afweyne oo cududii ugu weyneyd leh ayaa meesha ka dhaqaajiyey. Cabdillaahi Yuusuf oo Maraykan iyo Etoobiyaan wata ayaa waddanka dibaddiisa ku dhintay.
Sax.
Afweyne suulibuu ku dhintay.
Sax.
Intaasoo waxa soo maray madaxweyneyaal oo kaligii talis ah, halkay ku dambeeyeen waa loogi.
Sax.
Farmaajona waddadiibu ku socda maaha.
Haa, Farmaajona waddadii ku socdaa weli caada. Ayaga wuxuuba asiga ma aragta, ayagu waxayba lahaayeen dad dictator, waxay ahaayeen dictatornimadooda geesinimay ku darseen. Asigu geesi maba ahaba, waaba nin gadaal laga hago. Laakiinse anigu inuu meel cidlaa ku socdaan u jeedaa.
Haddaba waxaan idinkula talinayaa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan inaad taageertaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la taageero.
Maxaa talana siinay?
Ninkaasaa waxgarada, wax badan fahansan. Ninkaa in la taageero oo la garab istaago ayaan idinkula talin lahaa. Waa ninka keliya maanta arrimaha siyaasadda fahansan meesha ka socda.
Okay, sax. Haddaan annaga wax isu ogolaa lahayn, shacabna lagama laayeen, waxbana lagama aanan sameeyeen, cidunama soo kor degteen, dadkeena maaragtay wiilasheena dhalinyarada ah oo maanta ama ciidamadaa nalaguma dilayn.
Ayo waa
Haddaan anagu wax garan lahayn, maba uba u malaynayn dhibka maanta dhacay inuu dhici lahay. Laakiinse waa ka xumahay kolleyba. Laakiinse qof kasta aakhiradeeda waxay shaqaysatay helay. Ee waxaan ka xumaa dadkan cawaanka. Anigu cid kale maba cayn kara because anagaaba cawaan noqon. Maxaan ku samayn karaaba? Cidaan wax ka sheegi karaa? Farmaajo waa kasoo horjeedaa, dadkaynuna way arkeen. Shalay waa la xambaarsanaay, maanta la dhig, hana dhaafo, hana dhaafo. Ilba Maxamed Siyaad Barre maxaa laga sugaayay? Waaga idinku xabadu keenta aan idin dhehayna, idinkuna xabada sugtaana dhahday.
Aad iyo
Xabada sugtadii waa ahayd.
Haa, waxaad la yaabaysaa cashuurtii, hubkii Garow waa la geynayaa, Kismaayaa la geynayaa, Baydhabo waa loo ogol yahay, maamul goboleed waa loo diidan yahay, Galmudug maamul goboleed waa loo diidan yahay, Shabeellada Hoose waa loo diidan yahay, Muqdisho inay xasisho oo shacabkeedu aayahooga ka tashadaan waa loo diidan yahay.
Ha.
Dadku miyaanay caqli lahayn oona wax fahmayn?
Ma aqaanay, maxaan dhihi karaahe? Dadki intaas u wada jeeda ee wada taagan ee iyagii ciidamo ah ee iyagii dhulkoodii loogu yimid ee dhex taagan ee haddana aanan ka hadlayninee kule ma aragtay ninba wax sheegayo. Maxaa horta maxaabaa si laga sheegi karaa? Anigu asigu daqiiqadaba maba qaabanayo, aabihiisoo ka weynaayaba daqiiqado qaado waayo loga jabhad yare ma aragtay USC la yidhaha dabada uga dhacday faqash.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay walaalahay, baarik fi. Way guulaysanaynaa, Muqdisho xasilaysaa, Farmaajona waddadii adeerka marayaa.
Insha Allah, insha
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Haye walaalkay, insha Allah, asalaamu calaykum.
Waayahay, me runtaan kuu hayaa adoo deelka, adoo deelka, waayo adoo deelka. Waa adinka arkaya dadkii reer Muqdisho siday uga qaylinayaan dhibaatada meesha ka jirta. Madaxweyne Eritrea imid, caleemaa loola yaa caleema u lulay, guulwadayaashii Farmaajuunbaa u lulay. Baarlaman ma shaqaynayo, garsoor ma shaqaynayo, dastuurku waa ku meelgaadh. Argagixisuu samaystay Farmaajo. Axmed maxaan ku dhahayay, Sakariye Ismaaciil oyna adeerkiiya ayaa cidduu doono dila, cidduu doono qarxiya. Abumansuur Robow waa Raxaweyn baa la yidhi, ciidamo Etoobiyaana loo dhiibay Baydhabo, ciidamo Etoobiyaana gacanta loo geliyey. Eritreyaankii, ciidankii Eritriyaanka wuu ku soo socdaa. Waaye kamaradda furo, adoo deelka, adoo deelka, magacyadiinaa barakaysane. Liibaan waaye, Geesi Cabdiraxmaan Cabdirashiid waaye. War cid waxaan rabnaa meesha dhibaatadeeda soo sheegta. Waa kaa qaaday Axmed Diiriye, maku soo qabtaa? Waaye Cabdicasiis Muuse miya? Cabdicasiis waa ku soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaamay walaalkow Cabdiqaadir Janalowgo.
Waa kaa qaaday walaal. Ma nin reer Somalilandaad tahay mise reer Soomaaliya?
Mae, waxaan ahay nin reer Somaliland.
Haye.
Horta qodobkan aad ka hadlaysa waan taageerayaa. Ninkan hadda nin aan ka soo horjeedo weeyaan ninkan Farmaajo marka horeba. Maadaama aan reer Somaliland ahay, nin aanu taageersannahay maaha.
Waay.
Inay Soomaalidu saa ku sii socotana uma arko, waayo danteena baan ahaynba. Waxaan jecelahay inay nabad noqoto si aan inaguna wax u noqono, oo markay meeshaasi hagaagto ayaynu la hadli karnaa, aynu waxayna ka qaadan karnaa. Laakiin intay saa tahay inagana dib baynu u sii dhacaynaa.
Haye, ya soo kuwan maaha iyagii kolba mas dooranaya ee nabad iyo nolosha haya ee caqliba aan lahayn ay wax ku fahmaan.
Nabad meeshan nabad taalaa ma jirto. Horta meeshan waxaa jooga niman xaasidiina oona aan inagaba aan waxbay noo ogolayn,
Haye.
oo aan dadka Somaliland ka soo jeeda waxba allah waxa ogolayn ma jirto.
Haye.
Shacabkana waa shacab dulleysan. Maalinta Arbacada ayubay nimankani soo daadegaan. Inuu fala garan maayo yoomka Arbacada inbuu soo dejinayaa un kaa Etoobiya iyo kaa Eritrea.
Haye.
Waana xaasidiin aan inaga waxba noo ogolayn. Dadkaa Hawiyana Ilaahay ha garansiiyo, oo Ilaahay iyaga waa isku dee, yacni way sii kala jeedaane. Ilaahay ha isku ha mideeyo.
Ha.
Ninkaa murursadana waa ninaan weligii aan meel gaadhin, waa awal mar ay ra-iisul wasaare noqdaan. Nimankii dee Habar Gidiri, nimankii Abgaale meesha ka muuqday ma joogaan, waa murursade. Kana aayad ma Aayad uu leeyahay ma jirto.
Haye.
Waa ninka marba qadar iyo si kale u sheekeynaya, aanu ma fahmaba. Marka allaala markaa uu sheekeynaya waxaan u haystaaba inuu u sheekeynayo caruur isagu, laakiin iyagu dadkan kale waxa u haystaa reer Farmaajo inuu nin xikmad ku hadlayay.
Hay, waan gartay.
Ani halkaygu waa jaahil, waa abujaahil baanu yaqaanaa baanu.
Waay,
Wixii noo geeyana garan maayna, kuwii 60kii noo geeyena Ilaahay meesha ay mareen kuwaa Ilaahayna ma mariyo. Naar bay nagu dareen, dad waxay nagu dareen wax allaale waxay ay dee yihiin balmay wax gaadhaan. 27 sannadood baan nabad ku baryaynaa, aanu ku soo toosinaa oo aan qaraxna naga dhicin, alxamdulilah. Dadkaa Hawiye nadiiftaana waxaan leenahay nimankan iska qabta, waxna iskaga dhiibina, idinkaa dad jiraahe. Nimankaa mar dambe nin magacaa iyo reerkaa ka soo jeeda wax allaale waxaa u dhiibaysaa inay jira. Aad baana idin salaamaya, dadka kalena fursad siinaya walaal.
waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay Sakari Cabdicasiis Muuse.
Maalin wanaagsan daawadaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkana arrimaha siyaasadda ogaal mid oo kusoo qaadan wararkii weliba warbixinadii.
Mooshinkii cirka ayuu isku shareeray. Ninkii maxaa ku dhahayay guddoomiyihii baarlamankuna go-aan adag buu istaaga. Waa nin aada u adag, maaha sidii Jawaari, maaha nin lacag qaadanaya, maaha nin damiirkiisa gadanaya, waa nin runtii hiroya, waa nin ku dhimanaya qadiyadda iyo wanaag iyo sharafta ku dhimanaya, nin la iibsan kara maaha. Marka ninkii Farmaajo wuu yaabay ee ceebtiisii baa bannaanka soo istaagtay. Madaxweyne Eritrea imid, maxaa imid? Shacabkii wa baktigaa xalaal u ah, waddooyinkii waa laga xidhay, caafimaad may tegin, isla dumarkiibaa waddooyinka ku umulaya. Waxaasa ayaa ah. Waar waan idin salaamayaa meelaad joogtaanba walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waaya, waa idin salaamayaa. Somalilandteenaaseen Ilaahay dhibaatadaa ka saaro, annagu kama xumin, waanu u ducaynaynaa. Waaladeer, Somalilandteenaasa ayaa shidane, Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Waa Somaliland. Waa Somaliland. Waa Somaliland. Waa Somaliland. Waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan sanadii. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan Somaliland.
Ciddii soo faragalshata awliyada miyaa laga faa'iidaa? Lagama faa'iido. Jawaari baa soo faragashaday mooshin, Farmaajaa soo faragashaday mooshin. Xuseen Maxamuud waa ku salaamay adeer. Waa Soomaali.
Dowladda Somaliland
Laysma nabca, laysma diidana, siyaasad baa lagu kala aragti duwan yahay. Muqdisho waxa ka socda iyo Soomaaliyana ma aha Wax caqliga, garaadka iyo maskaxda fayoobay ay qaadanayso. Corruption, systemkii Afweyne, keligii talisnimo, reer qura, ummad qura inay dhiigaysato, inay awood yeelato. Jubbaland, Garoowe, Kililka Shanaad, Xamar ay reer qurii maamulaan, wax loo dul qaadan kara maaha. Waa wixii Afweyne dilay, waa wixii Cabdillaahi Yuusuf dilay, waa wixii Soomaali halkaa dhigay weeyaan. Maanta guddoomiyihii baarlamaanka waa la inqilaabay, xabsi guri buu ku jiraa. Baydhabo waxa ka soo jeeda dadkiisaa ka soo jeeda Etoobiyaan, ciidamo Etoobiyaana gacanta loo geliyey oo lagu xasuuqayaa, lagu leynaya ma jirto. Markaa waxaan idiin sheegaynaa, been iyo huha ayaan lagu akrinay. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, waanu idinka horeynaa, idinka dambaynaa. Waxaad qaadateen ee dullinimo leh, ee dulmi leh, ee doqonnimo leh, annagu Afweynaanu ka diidnay oo quwaddii Afrika ugu weynayda. Casalla waaba inanku Farmaajo adeerka u yahay ee AMISOM ilaalinayso, ee kaaraha ku dhex dhuumanaya, ee wax alla wuxuu yahay aanay jirin, ee shaarka Soomaaliya mataqaanaa meelaha ku warwareegaya, waxba ma sheegayo. Iminkana tiisi baaba haysata. Markaa caqligu ha idin shaqeeyo. Dadka deegaanadaa degan Raxan Weyn dantoodii bay garatay, Raxan Weyn dantoodii bay garatay. Dir waa israacay oo dantiisii buu gartay. Meesha waxa dhintay waa beelaha Hawiye, Banaadiri, Jareer Weyne, waa kuwa maanta la dulmiyaya. Kuwaasna inay dantooda gartaan, ay deegaanadooda ay qabsadaan oo ay taladooda yeeshaan oo aanay marti maanta ugu noqon. Maanta marti bay u yihiin, meel walba iyagii baa lagu laynaya. Inanku Afweyne adeerka u ahaa ayaa maanta meel walba ku laynaya dadkii oo argagixiso samaystay. Sakariye Ismaaciil waxa weeye waa madaxii abniyaadka Al-Shabaab buu ahaa, ummad dhan buu xasuuqay. Maantana Muqdishuu fadhiyaa, Fila Soomaaliyuu fadhiyaa, halkaasuu qaraxa ka soo hagaya. War caqligu ha idin shaqeeyo oo dantiina garta oo Facebookan intaad iskaga kacdaan. Runtu waxay taallaa Muqdisho iyo Baydhabo iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug iyo Kismaayo ayay taallaa. Runtu Garooway taallaa. Reer baa idin haysta ilaa Muqdisho, ilaa Garoowe, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Kililka Shanaad. Reer baa haysta, siday rabeen baanay u dhacaysaa haddii aydaan dhiig yeelan oo aydaan ficil la iman oo aydaan deegaanadiina hagaajisan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagu haddaanahay Janan Oogo, Facebookgaygu xaqiiqda ayuu soo bandhigaa, runtuu idin sheegaya. Mowqifkaygu wuu cad yahay. I am Somalilander, anigu Somalilander baana, cid aan uga gabbanayaa ma jirto. Dalkayga iyo dadkayga waan jecelahay. Ninkii ku dili kara, ninkii ku noolaynaya ku dilaya ayaa lala noolaada. Ka beenta intuu cashuurtaada Facebooka la soo fadhiisto habeen iyo maalin, meydkaagii iyo xabad dhacaysa iyo waddooyinkaagii oo xidhan, dawlad baa dhalatayda ku haya, anigaa kaaga dhow. Anuu runtaan kuu sheegaya. War wax hagaajisa baan ku leeyahay, war dantaada garaan ku leeyahay, war deegaanadaada garaan ku leeyahay, war damiir yeelaan ku leeyahay, war dulliga iska qaad baan ku leeyahay, war dawladi ma jirto. Farmaajo waa inuu ku Afweyne adeerka u ahaa. 72 xildhibaanuu lacag ka bixiyey baa soo doortay. Etoobiya iyo Keniyaa keensaday. Ninkani waa ninkii Kenya lahaa ilmaadeer baynu nahay, Uhuru Kenyatta ku lahaa ilmaadeer baynu nahay. Siyaasadda Kenya, Etoobiya, Eritreyuu ku shaqaynayaa, isaga waxba kama gelin. Haddii Garowe dawlad noqoto oo Kismaayo dawlad noqoto oo maxaa ku dhahaye Kililka Shanaad dawlad noqdo, Xamarna ay iska walaaqdaan, dan iyo muraadkama laha isagu Soomaali wanaaggeeda iyo sharafteeda. Markaa caqli yeesha, garaad yeesha, dantiina garta, annagana dhibta naga daaye. Cashuurtii Muqdisho iyo calankii buluugga ahaa ayaana loogu soo gabanaya. Cadowgaygii baad noo soo hubaynaysaa. Waxaana lagu dilayaa waxa weeye Soomaaliyaanu nahay. Soomaaliya yaa ah? Puntland cashuur kuguma darsato, Kismaayo cashuur kuguma darsato, ciidankoodu kuma dhintaan, ciidan gaaray leeyihin. Meesha waxaa la walaaqayaa Itoobiyaanka iyo AMISOM, Burundi, Kenyaati, Ugandhiisku joogaan waa Muqdisho, waa Baydhaba, waa Shabeellada Hoose, waa Galmudug.
Waa inta Irir Samaale dega weeye meeshay dhibaatadu ka jirta. Garoowe AMISOM ma joogto, runtaan idiin sheegaya. Kismaayo ma joogto, ciidamo Etoobiyaana jooga Axmed Madoobe wata. Axmed Madoobena waa Etoobiyaan, Kililka Shanaad buu ka soo jeedaa. Maxaa keenay Kismaayo? Waar waa laydin qabsaday oo dhulkii gacanta idinkuma jiro. Muqdishona sida loo qabsaday Kismaayo, sida loo qabsaday Baydhabo, sida Shabeellada Hoose loo haysto ayaa la rabaa in loo qabsado Muqdishona. Muqdishaa hadhay. War caqligu haydin shaqeeyo, dantiina garta. Farmaajaha layska rido, waddadii Afweyne ha la mariyo. Waydinkaa siyaasadiina siyaasadiisa arkaya. Ciidamo Eritriyaana idiin soo socda oo la rabo in laydinku karbaasho. Kuwii Etoobiya waa idinka arkaya Baydhabo waxay ka samaynayaan. Hadday cidii dabadhilif cid u tahay, Farmaajaa dabadhilif u ah. Etoobiyaan buu keensaday dhulkii, Eritreyaan buu rabaa inuu keensado. Markii hore Kenya, Burundi baa joogay. War waxa maanta la baabiinaya ee ciidanka loo haysta waa idinkee. Ka gilgisho, dhiig yeesho oo Xamar fayoobay ma jirto, midnimo jirtaa ma jirto, Soomaali nabadii ma jirto, madaxweyneaad haysataan ma jiro, baarlaman idiin dhisan ma jiro, garsoor ma jiro, dastuur ma jiro, cashuur tiinii Muqdisho mooyaane meel kaloo cashuur laga keenaa ma jirto, xuduudo xidhani ma jiraan, federaal baa meel walba jira. Waa maxay beenta laydinku sheekeynaya? Caqligiinu ha shaqeeyo, been yaan laydin sheegay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Subax waxaan xilli dambe ayay ii tahay. Anigu marka horena ninkii fashiliyey baan ahaa siyaasadda Muqdisho, iminkana diyaar baanu inay soo bandhigo xaqiiqada dhabta ah. Inamada yarare beenta Facebooka la fadhiya iyo laaluushka iyo corruptionka iyo musuq maasuqa Xamar lagu qaybinayo, iyagana tuumbada loo soo tallaalay, ee afka Farmaajo ku hadlaya, afka Khayre ku hadlaya, guulwadayaasha ah, calooshoodu shaqaystayaasha ah, damiirlaawayaasha ah, kiniinka iyo khamriga iyo daadhiga markay soo cunaan la soo fadhiisanaya Facebooka. Waar kuwaas yaana idin waale, runtaan idiin sheegaya. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Sheergareeya barnaamijka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xasan Mataan, aada iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinba. Annagu Soomaaliya ma nabcin, Xamarna ma nabcin oo kuma farxayna dhibteeda, waanuu ducaynaynaa. Laakiin doqon aan dantiisa garanayn oo gurigiisii la ololinayo oo ninka Gede iyo Kililka Shanaad iyo Ogaadeen iyo ka imid iyo Garoowe uu walaaqayo oo aan siyaasadiisiina gacanta ku hayn, taladiisiina aan gacanta ku hayn, annagu inaanu runta u sheegnaanu rabnaa oonu nidhaa: ka kac hurdada, waar ka kac, marti ha ku noqon dhulkaaga, ka kac. Farmaajo marti, Farmaajo isagaa Muqdisho marti ku ah. Cudidaa uskageed wuxuu ka yahay ma jirto. Baydhabo waa lagaga kacay, Shabeellada Hoose waa lagaga kacay, Xamar waa lagaga kacay. Waxa u hadhay in wakhtigii uu kabala'aan iyo suwaal la'aan kaga carar lahaa sidii Afweyne. Eega hadalkayga aniga qoro. Farmaajo oo meel uu maray la waayey ayaa idaacadaha laga soo dayn doonaa maalin dhow. Way ku socotaa, wallaahi way ku socotaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin salaamaya meel aad joogtaanba. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idin wacnaa.